Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan. Halkani waa xarunbaahinada koobaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, oo daawadayaal habeenkani caawa aan idinka soo gudbin doono warar wixii soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Qodobada wararkayga habeenkani caawa ugu doorka roona daawadayaal waxaa ka mid ah: mid ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey isku daydil oo uu ka badbaaday. Wariyaasheeda magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawdna waxay ku soo warramayaan in maayir ku-xigeenka magaalada Baligubadle uu xabsiga u taxaabay maamulka deegaanka Gumburaha. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd ayaa doortay guddi ka shaqayn doonta baahiyaha asaasiga ah ee deegaanada gobolka Hawd. Hay-adda International Relief Islamic ee fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashina gaarsiiyey qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Waryahayaga alaaba naga soo warrama magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, Ayaale Maxamed Ibraahim, ayaa isaguna waxa uu soo sheegayaa in xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ay deeq raashina gaadhsiiyeen dadka ay abaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolka Gabiley. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga habeenkani caawa ugu doorka roona. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mid ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey isku daydil oo uu ka badbaaday. Wariyahayaga Fahad Axmed Kaariye ayaa isagu inoo soo koobaya warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Sheekh Carab oo ka mid a culimmada ugu waaweyn dalka ayaa maruu maanta waraysi gaara siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxa uu kaga hadlay rasaas uu sheegay in lagu furay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo ay u adeegsadeen rag ka agdhow guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo qaar ka mid ah ay u shaqeeyeen dowladda. Sheekh Carab ayaa arrintan ku tilmaamay mid aan ku cusbayn oo ay jirtay mar hore oo wajahada gurigiisa lagu dhuftay hubka nooca loo yaqaan bamka, balse aanay weli ciidamadu waxba ka qaban, waa sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Carab oo arrintani ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaa dhacday maalintii Isniintii, waktigii salaada duhur la aadimayey, ayaa qolaanu jaar nahay oo ah dadka jaarka aada iyo aadka u xun, Soomaaliduna ay tidhaahdo jaar jahanimo, oo aada iyo aada u qariban, waxala wixii soo agmaraba gacan saara, ayaa waxa dhacday in carruurtaydii yaryareyd oo ku jirta guriga, waatan iskuulladii ay fasax yihiin, hablaanay u badan yihiin, laba inanoo yarro, midna 10 jir yahay, midna 9 jir yahay, waxinamaa ku jira, inta kale waa hablo. Inanta afra maaragtay ku jirta ugu weynta, inanta 24-ka iyo inan ka roono umulaho iyaduna aan dhalay, inta kale ay ka wada yaryar yihiin. Marka waxaa dhacday inay ku weerareen gurigii iyagoo shan nin ah iyo aabbahood iyo inan kale walaalihiin, intaasoo gurigooda joogtay baa mar qura gacan saaray carruurtii yarareyd. Waxay dhulka la dhaceen iyo waxay dhagax la dhaceen iyo waxay feer iyo laad yaroo hablaha kuwa ugu yaryar ka mid ahayd hir siday ugu wadeen ayay, haddii la yidhaahdo, ayay kooma gashay. Dabeedna markii dambena gudaha bay u daateen gurigii, waa laysoo qayliyey. Dabeedna markii salaadii aan ka baxay baan dabeedna cararay gurigii. Mar alla markii saa isku taagay oo magaaladii oo dhamm ay ku urursan tahay oo kuwaygii yarana albaabka lagu soo xidhay oo jaarku ay usoo gurmadeen oo ay ka qabteen, iyaguna ay markaa gurigii soo xidheen oo labada albaabadu ay wada xidhan yihiin, ayaan imid. Inaan walaalnima iga soo horreeyey markaa carruurta xareeyey oo kadinka taagnaa, anna markaasaan u imid. Mar alla marka halkaa daaqadda iga arkeen anoo guriga saa u hormaraya oo gurigayga kusii socda, ayuunbaabay shan nin ka soo boodeen gurigii iyo aabbahood iska rabyaacaya. Intaanay iba soo gaadhin bay rasaastii ugu bilaabeen, baastoolad iyo akebaysteen. Markay ugu bilaabeenna waxaan galay gurigaygii. Markay laba iga duldhaceen, laba ay igu soo rideen baan dabeedna gurigii galay. Inaan ku walaalahayna saddexdii kale ku riday, isaga Ilaahay baa ka badbaadiyey. Dabeedna aniguna bilayskii baanu la hadalnay, bilayskii baa dabeedna yimid. Malaka bilaysk saa soo taageen ayaan dabeedna ayay ii yidhaaheen soo baxo. Markaasaan soo baxay, markaasaan yidhi gurigayga waa kan, carruurtaydu waa kuwa ku wada jirta la laayay, qof baxay ma jiro, wax ragi kuma jiraan, wada hablaha yarga, wada maatida ah, wada carruurta ah. Bal gurigana eega. Gurigii bay garaaceen, cidiba kuma jirto. Xagga dambe markii bilaysku soo taagay, laba niman burcade xagga dambe ka wada daateen oo xagga dambe ayay dhammaantood ka wada daateen.
Dabeedna waxaanu yidhi, dee waa kuwa nimankii wax dilay ee soo qabta, nimankii maaragtay carruurtana laayay, annagana dan rasaaseeyey, ha la soo qabto. Marka aabbahood bay markaa meeshii ay ku qabteen oo ay kaxeeyeen. Aabbahoodna 2 cisho markuu xidhnaa ayaa isagana layidhi shalayto maxkamadda iska sii daysay. Marka anigu waxa weeyaan taliyihii waxa xukumaa halkan laga xukumaa xaafadayada, saldhigga Iftiin baa laga xukumaa. Marka taliyaha saldhigga Iftiin ayaa markiiba aan u geynay rabuurkii oo ciidankula soo diray oo arrinta gacanta ku qabtay oo odaygana xidhay, kiiskana isagaa gacanta ku hayay, nimankana isagaa yidhi waan dabagelayaa. Markii dambena waxaan la hadlay haddii la taliyaha, haddii la idhaahdo biliiska ayaa la hadlay, Cabdilaahi Fadal. Isaguna wuxuu la soo hadlay taliyaha qaybta ayuu la soo hadlay oo uu amar siiyey, uu yihi nimankaa falkaa geystay deg deg hala soo qabto, isagoo xataa aanu la socodsiinin, taliyuhu lama socodsiin xataa wixii dhacay. Duhurkii buu dhacay, ilaa 11-ka habeennimaan la hadlay taliyaha. Intaa muu ogeyn, muu sheegin waxa dhacay, isagunbuu kiiska iska qarsanayay taliyuhu. Dabeedna markii aan u sheegay taliyaha biliiska, markaan u sheegay uu yaabay, buu madaxu qabsaday, rasaastii buu u qaadan waayey. Dabeedna wuxuu la soo hadlay taliyaha haddii la idhaahdo qaybta. Taliyaha qaybtuna isaguna markaa amar buu siiyey, wuxuu taliyaha qaybta arrinkaa dabagal oo in nimankaa lasoo qabtaa. Ilaa haddana wax lasoo qabtay ma jiraan. Maalintan ay falka geysteen, maalintii ku xigtay, maalintii Isniinta weeyaan, maalintan rasaasta iyo dhibka ay geysteen, maalintii Salaasadii mid ka mida kuwan rasaasta igu riday wasaaradda cadaaladda u shaqeeya, wuu shaqo tegey, iska shaqaysanayay. Dabeedna waxaa la yidhi 10 maalmood oo fasaxa ayuu dabeedna shalay ka soo qaatay. Xataa shalay buu shaqo tegey, shalay daraad buu shaqaysanayay. Markii bilaysku ay dul tageen ee ay yidhahdeen waanu soo qabanaynaa, taliyaha ku yidhi baa la yidhi, taliyaha Iftiin baa ku yidhi baa la yidhi, xarunta hagelina cadaaladdeed, dusha ka eegta markuu ka soo baxo. Isaguna uu ogaado, xagga dambe ka baxay. Ilaa hadda waxaan dhaliilayaa bilayska, nimankii oo magaaladii jooga oo gawaadhi wata oo la sheegayo oo shaqo tegaya oo dhaqdhaqaaqooda caadiya oo meel laba qabanin, in haddii la yidhaahdo lasoo qaban laayahay 3 maalmood.
Wafaad Axmed Kaariye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hay-adda International Relief Islamic ee fadhigeedu yahay dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashina gaadhsiiyey qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan isaguna waxay noo soo koobaya wariyahayaga Mukhtaar Sheekh Xareed.
Hay-adda International Islamic Relief Organization, fadhigeeduna yahay dalka Sacuudi Carabiya, ayaa deeq raashina gaadhsiisay 1300 oo qoys oo ka mida dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Qoysaskan deeqda la gaadhsiiyey ayaa kala ah deegaanada Dila, Labi Sagaala, Faraweyne. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda International Islamic Relief Organization xafiiskeeda Hargeysa, Khadar Xuseen Aadan, waxaanu ka warbixiyey qorshaha ay ugu tala galeen.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu degmada Faraweyne nimaadno annagoo sidnaa raashin aan ugu soo talagalnay 400 oo qoys, noqon karana ilaa 800 oo qoys haddii ay dadku bataan, inay nagala soo qayb galaan madaxda gobolka iyo degmaduba, iyadoo wafdi Sacuudiga ka socdaana uu raashin qaybintan uu maanta goobjoog nala yahay. Shalayna aanu ku soo qaybinay degmada Dila, Waxrawaalays meesha laydhaa, aanu ku soo siinay 700 oo qoys aanu ku soo siinay. Raashinku wuxuu ka kooban yahay shub bariisa iyo shub daqiiqa iyo 12 kiilo iyo bar sonkora iyo caagad 3 litir oo saliida ayuu ka kooban yahay. Sida aad arkaysaan, waxaanu hadda maanta insha Allah u taagannahay dhammaan madaxda gobolkii heer degmo iyo wafdiga Sacuudiga iyo madaxda hay-adda Somalilandba inaannu dadkan dadkii baahnaa ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen degmada Faraweyne, gaar ahaana maanta aynu joogno muxuu ahay lafta Faraweyne, in raashinka aanu guddoonsiino. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida abaaraho madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay, wasiir Samsam iyo madaxdii kale nagala soo shaqaysay in ay raashinkan uu soo gaadho maanta degmadan.
Sidoo kale waxaa qaybinta deeqdani hay-adda ku weelinayay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Jeeni Yare, iyo xogayaha gobolka Maroodi Jeex, Xamse Ciise Cabdi, kuwaasoo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay qaybinta deeqdani.
Waxaan leenahay hay'adda Ilaahay waxaan ka baryaynaa hay'addaasi meesha wax ka soo saartay iyagana wax khayr qaba in Lahay siiyo, dadaalka ay waddanay sii kordhiso. Marka xigta waxaan dhammaan hambalyaa u diraynaa dowladda Sacuudiga iyo madaxweynaheeda. Boqorkaa waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, waa noo daqatay. Waxaan leenahay boqorow, dadaalkaa kordhi.
Jaamacatal Carab baynu ku wada jirnaaye, khayr Allah ka dhigo. Waxaan aad iyo aad dadaalka uu sameeyey uga mahad celinaynaa Khadar Tawjiid oo isagoo arrinta sabab u ah iyo rag garbaha oo la shaqaynaya. Waxaan leenahay dadaalkiina Khadarow sii kordhiya. Waa aragtaan abaarta, Ilaahay baan ka baryaynaa Ilahay naga jabiyo.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay raashinkan oonu aad ugu baahannahay, ooy abaar ba'aanay runtii degmada Faraweyne dhammaanteed ay ka dhacday. Ood arkaysaan maanta dadkii 3 bilood ka hor ka tegey halkan ee waqooyiga xoolihii geeyey inay ilaa dawgii caddaa iyo ilaa ballaygii casaa ay taxan yihiin, oy maanta xoolihii gurmad u baahan yihiin, tii oo ay u gurmatay dawladdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii uu ka jeediyey, uu ku amray dhammaan wasiirrada iyo xukuumadda inay dadka ka hawlgalaan si wanaagsanna loo soo badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiyey dadka iyo xoolaha ku cadiban.
Waxaa iyaguna indhaindhayn ka waday sida ay u socoto qaybinta deeqdani wafdi ka socday dalka Sacuudiga oo ay hay-addu u soo xil saartay, kaasi oo uu hogaaminayay Cabdalla iyo Maxamed. Qaybinta raashinkani ayay hay-addu u sii wadi doontaa dadka ay abaaru waxyeeleeyeen, xilli ay dhowaan baaqiyo ay ka imanayaan galbeedka Somaliland, taasi oo ku aadan saamaynta ay abaartu u geysatay dhulka galbeedka Somaliland. Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka tirsan xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland oo waraysi siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Sanaag, isagoo oo bulshada iyo xukuumaddana u soo jeediyey in wax laga qabto xaaladaha abaareed ee gobolkaasi, gargaarna la gaadhsiiyo. Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey in waddada Ceerigaabo oo ka mid ahayd waxyaabihii ay xukuumaddani ku dhiiratay ay haatan meel wanaagsan marayso, islamarkaana ay xukuumaddu meel fiican gaadhsiisay, walow aanay sidii dardarta lahayd ee lagu bilaabay u soconin wakhtigani. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay ka warramo gobollada bariga ee runtii saameynta abaaraha gobolladay kala mid yihiin, inkastay dee islaamaan haddana abaaruhu way saameeyeen, saameynteeday leedahay. Kolley waa muhiim in laga warhayo oo la tago. Guddi ahaan, ase guddi ahaan, haddii aan guddida ilaalinta hantida qaranka gobollada Somaliland, gobol aanaan istaagin male guddidayadu oo aanay kasoo kormeerin oo aanay kasoo tala bixin. Abaaruhuna way jiraan, laakiin mar walba in priority-ga la siiyo. Innagu waxaynu leenahay waxaana doolarkeenu waa xoolaha nool. Xoolaha nool sidaynu wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan arkaya hadda anoo Jabuuti jooga wasiirka oo aada looga weydiinayo su-aalo si fiican dardargelin fiican ka wada. Marka waxaan qabaa hawshaasi waa isla qabasho. Waxa keliya aynu ku tiirsannahayna waa xoolaha nool, in miisaaniyad loo sameeyo, weliba miisaaniyad gaara oo waayo innagu waxa keliya aynu haysanaa assetkeenu waa xoolaha nool. Marka waan soo jeedinayaa in si fiican oo gaara loogu gurmado. Wasiirka howlaha guud ee hadda, wasiir Cali Mareexaan, waa tuu tegey, waa tii hawsha la waday, waa tii dadkii la wacyigeliyey. Hawsha weli way socotaa, inkastaana dee sidii dardartii berigii hore haddana way socotaa, wayna soconaysaa. Hawshaasna xukuumadda rool fiican bay ka ciyaartay, wayna ku guulaysatay.
Sidoo kale mar uu ka hadlayey diiwaangelinta uu wejigeedii koowaad ka bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu bulshada reer Sanaag ugu baaqay in ay si fiican uga qayb galaan diiwaangelinta marka ay soo gaadho gobolkaasi, islamarkaana waxa uu ugu booriyey in ay bulshada reer Sanaag si firfircoon uga qayb qaataan arrimaha horumarineed ee xukuumaddu ka wada gobolka iyo guud ahaanba dalka Somaliland. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku arrinta deegaanka Buuhoodle oo muddooyinkii dambe xaalad nabadgelyo darro ka taagnayd, waxaanu ku baaqay in wadahadal iyo isfaham lagu dhammeeyo xaaladda ka jirta gobolka Buuhoodle, maadaama aan colaad iyo dagaal wax faa'iido ah laga gaadhi karin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Teeda kale waxay nagu soo foodle diiwaangelin. Diiwaangelintuna kolley waxa weeye waxay ku fiican tahay in dadka awareness la siisiiyo, wacyigelin oo wixii ay dadku ka warqabaan markaa la bilaabo. Markaa waa arrintii ugu weyn aan usii sheegaya dadka iyo shacabkii soo doorta aan leeyahay diiwaangelintu waa idiin imanaysaa, waana laydiin keenayaa, gobolkiinaana laydinku keenaya haddii Ilaaha yidhaahdo. Waana muhiim. Maanta caalamku wax walba way isbedeleen oo waxaa qof walba meeshuu ka yimi iyo barnaamijkiisa iyo wixiisa. Marka idinku gurigiina jooga mar haddii laydin keeno, waxaan idinkula dardaarmaya inay isdiiwaan gelisaan, kaadharkana aa qaadataan insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Abaartaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga soo qaboojiyo oo roob cirka madar khayr qaba Ilaahay inooga diiyo. Kolley Waxa ugu fiicanee Ilaahay wuxuu keenay unbaa ugu wanaagsane. Waa run, mudane walba dee meesha laga soo doortay su-aasha ku habboon inaad weydiisay, laakiin maadaama aad weydiisay, runtii waxa weeye waxaan soo jeedinayaa kolley arrintaas inaan colaad lagu dhammeynay, xal nabadeed lagu dhameeyo. Dagaalla wiil kuma dhasho, wiilla laguma hele, wadahadal iyo mistafahan lagu raadiyo. Somaliland waxay kusoo caanamaasho halkaa kusoo gaadhay wadahadal iyo isu tanaasul iyo isqancin, waana arrimaha hadda dowladdan iyo xukuumaddan Kulmiya ay wax ku wadaan, inay dadka wada hadlaan, wax wada yeeshaan, laysu soo jiido. Marka taasun baan ku boorinayaa in mar walba taa lagu sii socdo nidaamkii hore ee kusoo nabad iyo caanamaal.
Maamulka degmada Wajale ayaa iyaguna gubay dawooyin wakhtigoodu dhacay. Ayaanle Maxamed Ibraahim ayaa inoo soo koobaya warkaasi.
Magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa ah maamul u bahoobay inay dhinac uga soo wada jeedsadaan bilicda iyo horumarka magaaladaasi. Haddaba waxay maanta si rasmiya u gubeen dawooyin, raashino iyo sharaabyo dhacay. Guud ahaanba baaq u diray idii lagu qabto in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Geesta kalena waxay maanta si rasmiya u bilaabeen waddadii labaad oo si toosa u tegi doonta xabaalaha magaalada Togwajaale. Haddaba waa kuwan maamulka magaaladaas arrimahaasi.
Halkan isugu nimid laba arrimood oo arrinta koowaad ay tahay raashinkan dhacay iyo dawooyinka dhacay iyo sharaabka dhacay sidaynu magaalada uga soo saari lahayn, oo aanu wiigan ku guda jirnay. Tallaabooyin fiican aanu ka qaadnay, iyagoo ay noo harsan yihiin bakhaarada waaweyn ee hangarrada raashinku yaalla, ganacsatada waaweyn ay leeyihiin ayaa iminka noo harsan. Tallaabaannu ka qaadi doonnaa wixii dhacay aanu ku aragnayna, ciddii aanu ku qabanno tallaabaannu ka qaadi doonnaa. Waannu xidhaynaa, waannu ganaaxaynaa, mana oggolaan doonno in raashin dhacay oo dambe uu dhex yaalla magaalada dhexdeeda. Taasi waa taas. Halkan imika waxaa lagu gubayaa, maxaanku yidhaahdaa, noocyadaas warqadda ku qoran ay ka mid yihiin raashinka, dawooyinka, sharaabka noocyadiisa kala duwan oo aad u fara badan. Runtii farina kama qodna marka laga eego magaalada waxa dhex yaalla, fari kama qodna. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyeen, iyagaa xitaa soo qaaday baabuurta midkood, iyagaa soo raray. Iminka qaar kaloo soo socda soo rarayaana way jiraan. Si fiican bay hawshaasi noogu bilaabantay.
In aanu soo ururino waxyaalaha dheydkoogu dhacay ee la doonayo in bulshada, ma garanaysaaye, waxyaalaha dhacay oo kale la doonayo in lagu khalkhalgeliyo oo laga iibiyo. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaannu gacan bira kaga qabanno dadka waxyaalaha dhacay suuqa gelinaya.
Arkaysaan maanta waxaanu fulinay oo shaqo ballaadhan aanu ka soo qabannay suuqa weyn ee magaalada Togwajaale ku yaalla, kaasoo dhammaan alaabihii dhacay laga soo ururiyey, wax kabadhna ay ku harsan yihiin, lagu helo iyada oo dukaanadeeda ama bakhaaradeeda ay yaallaan oo qarsanaysa alaab dhacday. Waxaan u sheegayaa wax mutaysan doonaan ganaax iyo xarig weliba.
Quality controlka ahna isuduwaha gobolka Gabiley ee quality controlka. Waxaanu maanta halkan shaqo ballaadhan oo aanu sanadkan dhammaaday 2016-ka aanu ka bilownay magaalada Togwajaale, oo aanu ku soo ururinay agab alaabaha dhacay oo ay agabyo fara badan iskugu jiraan, taasi oo ay ugu badan yihiin dawooyinka oo farmasiyadu ay inta badan naga caawiyeen, weliba imaanshiyahooda iyo la keenitaankooda. Run ahaantii waxaananu maanta oo ah taariikhdu ay tahay 28-kii bishii 2016-ka aanu annagoo ku midaysan dowladda hoose ee degmada Togwajaale, oo ay u dhan yihiin maamulkii Wajaale, guddoomiyihii Wajaale Cabdisaleymaan, guddoomiye ku-xigeenkii Mursal Nuux iyo xogayihii dowladda hooseba. Run ahaantii haddaanay dee gacan iska siin labada hay-adood, waxay noqon lahayd kolley wax kala firdhirsan bay noqon lahayd.
Waayaan la Xaaji, Bulsha TV, magaalada Togwajaale.
Waryahayaga alaaba naga soo warrama magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, Ayaanle Maxamed Ibraahim, ayaa isaguna waxa uu soo sheegayaa in xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ay deeq raashina gaadhsiiyeen dadka ay abaruhu saameeyeen ee deegaanada gobolka Gabiley. Waxaanay u dhignayd warbixintiisaasi sida tan.
Dadka xoolo dhaqatada ay abaaruhu saameeyeen oo hore ugu qulqulay gubanka si ay u helaan biyiyo baadbaac, markaasina gubanka ee cilsiga badan ay kala kulmeen waxyaale aanay filaynin, dib uga soo holooleen abaar jirta awgeed, walow ay taasi u dheer tahay algaajo iyo haraadba. Maanta qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ay deeq caleena gaadhsiiyeen xoolodhaqato ka soo hayaamay deegaanka Jameecada.
Xildhibaan Mustafa Sayid iyo xildhibaan Cabdisamed Sheekh Maado oo ah labada xildhibaan ee deeqda bixiyey oo guud ahaanba baaq u diray cid kastaoo samata bixinta abaarahan ka qayb qaadanaysa. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
In la weydiisto horta ayay tahay. Ilaahay waxaan baryaynaa in abaartaa dhacday uu Ilaahay inaga soo fudaydiyo. Maanta waxaan u joognaa halkan 100 iyo dhowr iyo 30 neef baanu inaannu caleentaa u qaybinno ay tahay. Waxaa kaloo horta kolley dawlad iyo shicib in loo gurmado dadkaa dee abaartu waxyeelaysay ayaa horta ku waajiba. Ilaahayna marka wax laysa siiyo ayuu isaguna dee deeqda kuu keeni karaa. Marka waxa weeye dadweynaha ama shicibka iyo dawladdaba iyo hay-ada caalamiga waxaanu ka codsanaynaa in abaartaa kolley dadkan wax lagala qabto. Iminka waxay taagan tahay in dee xoolihii iminka nin siduu inanku inoo sheegayay xoolihii barhbuuba xaggaa kaga yimid oo dee socon waayey. Waxaan waa baaqigii weeyaan dee soo gaadhay halkan. Maanta wanaga caleenta u qaybinayna. Waxaynu Ilaahay markaa u baryaynaa in Ilaahay abaartaa inaga soo jabiyo. Aniga iyo Mustafe ayaa lacagtan xilkaga qaadnay oo dadkan siinay.
Soomaalida waxay tiri anaa haddii looma cadho. Xildhibaanadu inta hadalka ay sheegeen waxaan doonaya inaan fursadda ka faa'iidaysto maanta anoo la hadlaya shacabka ku nool Somaliland, sida xoolo dhaqatada gudaha ku jira ee iyagu isdhaameen waddooyin xoolahoodu aanay tegin. Waxaan farayaa inaanay deeqda goluhu ay bixinayaan caleentu aanay ahayn mid qof kasta la siinayo lada dhibaataysanaya intaan weyday ee xeradoodii hoogeydii ku hooyan lah ayuu qorshe ayagoo inaan waxay ku gaadho in energy u noqdo casho siino. Masiibaduna waa ti kolley golaha iyo dadkaba ka xoog weyn. Dadweynaha waxaan u sheegaya inaan ahayn caleen dadka la siinayo, qalad baa loo fahmay sidii raashinkaba qaladka loogu fahmay. Taasi waxaan u sheegayaa xoolo dhaqatada ku sugan gudaha dalka inaanay arrinku saa u yahay. Talabaad.
Labaadna le golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maayarkooda iyo xogayaha dowladda hoose fulinta, waxaa dhacday wax la yaab leh oo nin aan ogeyn anu waxba ka ogeyn. Waxaa isha dhaweedaan maqlayey internetka waxaa la geliyey dibi baa mooye saxa lagu shubeyey. Dibigu kiyoo fadhiyaanu u tagnay, kiyoo dhibaataysan baanu u tagnay, wixii biyihii aanu gacanta ku haysanay baanu afka u gelinay, calaantii gaarigu sidayna waanu u dhignay, wuu ku cunay halkii. Soo noqodkii dibigii oo kacay baanu soo qaadno, dawladda hoosuu dhex yaalla. Beritolla beeraha lagu qodi doonaaye. Horta ninka warkaa bixiyeyow, waxa niman habeen maa jirin habeen.
Gaarsiiyey annagoo dhibaataysan oo fadhina halkaa na soo gaarsiiyey raashinkaa iyo caleentaa ayaan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaa noo soo gurmaday golaha deegaanka oo dhan, xildhibaanada, maayirka, Ilaahay badanka leeyahay, xogeyaha gebituud. Ilaahay ka siisaa mariya damashaadiintaas.
Xaaji, Bulsha TV, Gabiley.
Wariyaasheeda alaaba naga soo warrama magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen shir jaraa'id oo maamulka degmada Boorama ay ku shaacinayeen inay sumeynayaan eyda oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanada gobolka Awdal.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota xafiiska gobolka ayaa waxay baaq u direen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Baaqaasi oo ku aadan ololaha ka dhanka ah ee lagu samaynayo maalinta Sabtida eyda, iyagoo mas-uuliyiintu dhammaantoodba baaqaasi ay u direen waalidiinta ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo sheegay inaysan doonaynin in ubadka yaryar ay suntaasi wax ku noqdaan. Ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Waxa uu yidhi:
Run ahaantii halkan maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaad og tihiin in waxqabadkii degmadu sidaa u socdo, indhihiinna ayaa ka markhaatiya. Mashruuc labaad ayaan hadda bilaabaynaa oon ogeysiinaynaa dadweynaha iyaga ku nool degmada, khaasatan weliba waalidiinta. Waxaan leenahay waxaan bilaabaynaa Sabtida 5ta aroornimo hawl ayada oo hawl badan ku haysa ama dhib badan oo caafimaad darra ay nagu haysay inaan wax ka qabanno oon sumayno. Markaa 5ta aroornimo wixii ka dambeeya waxaan ka rabnaa waalidiintu inay awlaaddooda kaantaroolaan si ayna dhibi uga soo gaadhin howlgalkaa wax loogu qabanayo, idinka wax laydinku qabanayo. Qolada nafaqana waxaan leenahay labadan maalmood ee soo socda Ee sabtida ka horreeya waxyaalihii qashinka ah ee tuurayseen ay aydu quudanaysay, waxaan inaga rabnaa inaad kaydisaan ood meelo goda ku ridaan si ay aydu u gaajooto oo waxa loo tuuraya baahi darteed iyadoo qabta ay u qaadato. Waayo qofku ama aygu hadduu dheragsan yahay wax la siinayo ma cunayo, dareenka ayguna aad buu u fog yahay. Markaa meelaha waxyaalaha hilibka ah lagu iibinayo waxa qashinka ee ka tuurayeen ee meelaha ku hadhayay, waxaan ka codsanaynaa ururka Nafaqo iyo dadka ka ganacsada hilibka inay waxyaalaha meel ku kaydiyaan labadaa cisho si ay aydu baahi u hesho.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha xafiiska gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa sida gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanadu ay sheegeen, maalinta Sabtida ee fooda nagu soo haysa waxaa la sameynayaa waa eydii magaalada. Sidaan ka warqabana waa golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee ey sumaynaya. Waxaan xasuustaa 2000 ayuu ahaa maayirkii ugu horreeyey ee lasoo magacaabay, Maxamed Muuse Bahdoon Sangoor, oo maayirkii ugu horreeyey ey sumeeya. Maantana golaha deegaanka ee maanta jooga ee Meydhana hogaaminayo waa golihii kale ee ku soo xigay ee maanta eydii magaalada sumaynaya. Runtii anigoo ku hadlaya magacii maamulka gobolka Awdal, aad iyo aad baan uga mahad celinaa waxqabadkaa muuqda ay fulinta cusub ee 6da bilood joogtaa ay degmadoodii u qabanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu hambalyaynaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay bulshadana baaqaasi uu diray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Laga ilaaliyo ubadkaasi inay suntaasi wax u noqdaan. Ma jeclin in ayda iyo ciyaalku isdhex yaacaan. Waxaan mar labaad idinku celinaynaa, waar aydaasi sunteedii waxa la bilaabaya oo la samaynayaa Sabtida 5ta subaxnimee. Reer Boorama, walaalayaal, ubadka inooga ilaaliya ayda. Ujeeddada muhiimadda ogeysiiskaygu waa ayda iyo saan u kala ilaalin lahayn sunta iyo ubadkeennii.
Guntii iyo gabagabadii waxa ay mas-uuliyiintan dhammaantoodba ay baaqaasi u soo jeediyeen waalidiinta dhalay carruurta yaryar inay ka ilaashadaan ololahaasi ka dhanka ah ee lagu samaynayo ayda maalinta Sabtida ah. Waxayna sheegeen dhammaantoodba inay doonaynin in ubadkaa yaryar ay suntaasi wax ku noqdaan. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Wararka xafiiska wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV haatan soo gaadhayna daawadayaal waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta wejigii labaad galay dhismaha wadada halbowlaha oo ah magaalada Boorama oo dib u casriyeyn lagu waday wadadani. Waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, xogayaha gobolka Asad Cabdi Jaamac, waxayna guud ahaantoodba ka warbixiyeen dhismaha wadada iyo sida ay u socoto.
Awalan horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay islaamnimada inoogu nimceeyey, inaan waddankeenna wax ka qabsanna inoogu nimceeyey ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka soko, waxaan halkan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Boorama, injineerada hay-adda ILO iyo dhammaan dadweynaha degmada ku nool sida ay noola garab taagan yihiin waxaan qabanayno hiiliyo hooba. Dadweynaha iyaga waxaan diyaar u nahay inaan wax u qabanno, waxaanan ka rabnaa iyaguna inay iskaga garab taagaan waxna la qabtaan.
Saad ula socotaan, shaqadan waa maalintii saddexaad een dhigano layerkii u dambeeyey ee waddadan aan ku finalize gareyn aan baan ku fasaxnay. Dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, ganacsatada ugu horrayso iyo baabuurleydu, inay noo dul qaataan, waqtinana siiyaan 3da saacadood een ugu tala galnay inay ku qallasho laguna garaaco.
Bacdasalaan, kolley maanta halkan waxaynu isugu nimidnay, taariikhduna ay qori doontaa, waddadan aan maanta dul taagannahay waa waddadii ugu horreysay ee maayarkii wakhtigaa joogay Cabdiraxmaan Shidabile oo ka dhigay waddo laamiya. Maantana golaha deegaanka ee hogaaminayo Maxamed Xuseen Meedhane ay saarayaan rooggii casriga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofo maalin buu joogaa, taariikhduna way sheegi doontaa. Nin walba maalintuu qabtana, wuxuu qabtana bulshadu way dareemi doontaa.
Si kastaba ahaatee, wadada halbowle oo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo dib u casriyeyn lagu waday ayaa wejigii labaad waxa uu ku dhow yahay gabagabo. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa banaan Bulsha TV, magaalada Boorama.
Akhyaarteeda qiimaha qaayaha qadarinta xushmadda iyo sharafta naga mudan, intaasi waxay noogu eg war wixii soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Warkana waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Bakeri, aniga iyo dhammaanba bahda Bulsha TV ee igala qayb qaadatay habaynta Tabinta, diyaarinta, farsamaynta iyo iskudubaridka warkuba waxaan idinkaga tegayna salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.